Si mataqaana aqlabiyad leh baarlamaankuna uu ku ansixin doonaan aaminsannahay, waana codsanaynaa.
Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay xubnihiisa golaha wasiirada, ayaa durbadiiba waxaa soo ifbaxaya taageerada ballaaran ee loo muujinaya xukuumadda uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha axsaabta siyaasadda Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xukuumadda uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ay sheegeen in ay ku soo aaday waqti dalka iyo dadkuba ay u baahnaayeen xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Jaamac Suleymaan oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka iyo weliba sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo ah sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Tiir iyo weliba Cali Maxamed Nuux Timajalac oo ah xiriiryaha axsaabta ayaa waxa ay dhammaantood ku nuxnuxsadeen inay tahay xukuumaddan mid ka samata bixin karta dalka xaaladaha adag ee uu ku jiro. Waxaana sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ay ugu baaqeen, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u siiyaan codka kalsoonida ah.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Mas-uuliyadaad qaadeenna Ilaahay haydila garab galo. Runtii xukuumadda cusub waxay ku soo aaday iyo dowladda cusubiba waqti shacabka Soomaaliyeed iyo dalkeennuba ay u baahan yihiin in hore loo wado, horena loo socdo. Dalkan marxalado adag buu soo maray oo kala duwan, oo ay ugu weyn tahay hanaanka doorasho ee dalkeennu uu galo 4tii sano mar, oo runtii caqabado badan ay ka jireen. Annagu madaxda xisbiyada haddaan nahay, waxaanu shalay iyo maanta iyo berriba aan u taagannahay in dalkan ay ka hirgalaan hannaan doorasho dastuuriya in dalka laga qabto. Waxaana taa wakiil nooga ah sharci ahaan iyo dastuuri ahaanba dowladda markaa jirta ee xukunka haysa. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay madaxweyne guddoomiye xisbiya oo ka mid ahaa xisbiyadii sida kumeelgaarhkaa loo diiwaangeliyey, horena dalkan usoo xukumay, usoo hogaamiyey, madaxweyne ahaa, haddeerna mar labaad loo doortay in Soomaaliya hogaamiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in dowladdiisu ay ka mid ahayd xisbigii axsaabta ka midka ahaa ka soo dhex baxay. Marka waxaan rajaynaynaa dee aragtidii iyo siyaasaddii aan u taagnayn in maanta ay halkii kasii anba qaadaan, fuliyaanna, dalkan iyo dadkana taariikh uga tagaan in dalkan doorashooyin toosan oo dimuqraadiya dalka ay ka hirgeliyaan, axsaabtana iyo maaragtay ay fursad helaan. Runtii waxaan halkan aan kusii xoojinaya xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay ee la dhisay ee aan weli xilka la wareegin in laga sugaayo shaqo badan inay hor taallo. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda cusub dee marka waqtigu gabagaba noqdo inuusan waagu ka baryine, inta erlida ah ay dalka iyo maaragtay ummaddaba ay u shaqeeyaan, nidaamka iyo maaragtay sharciga dalka u yaallana ay si daacad iyo dadnimo iyo maaragtay hufnaan ku jirto ay ugu adeegaan shacabka iyo qaranka.
Waxaan raalli ka nahay qaabka wax loo soo xulay oo runtii haddii awood qaybsigii 4.5 lagu apply gareeyo iyo haddii dad aqoon-yahanaa oo waayo arag ah dhan walba leh oo firfircoon lagu apply ama loo raacana ay aad u qurux badan tahay. Aan isleenahay runtii waa dad ku habboonaa runtii positionada la kala aadiyey. Aan runtii isleenahay waa mid prime ministerka uu runtii dadaal fiican ka bixiyey arrintaas. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay prime ministerka hambalyaanu leenahay waktigii uu bixiyey, tabartii uu bixiyey, dadaalkii uu sameeyey, natiijada ka soo baxday. Well done, ra-iisul wasaare, shaqo culus oo qaran baad qabatay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in hawshaas Ilaahay kugu guulaya adiga iyo xukuumaddaada. Wasiiradu waxaan leenahay cusub, insha Allahu Allah idinla jiro. Ma rabno mataqaanaa in ay dhacdo waxyaabaha tit for tat la farfar ku taag la yidhaahdo, ma rabno inay dhacdo. Madaxweynuhuna runtii xulashadiisii ra-iisul wasaarihii uu xushay iyo ra-iisul wasaaruhu xukuumaddii uu soo xulay wuxuu dhanba inay iskaabayaan oo isleeyihiin oo sidii loogu talagalay ay ku socdaan ayaan annaga noo muuqata oon raalli ku nahay haddaanu xisbiyada nahay. Taasaa kaliftay markaan daraasad samaynay oon ka taxadirnay, siyaabo badan u fiirinay, tashi badan ka yeelanay, waxaan maanta press conferencekan, press releasekan u samaynayno inaan caddayno haddaan nahay xisbiyada asxaabta Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan caddaynaynaa in dowladdan maanta la soo xulay ee prime ministerku soo bandhigay inay tahay dowlad ku habboonayd, wakhtigeedan ku soo aaday, dadkii ku habboonaana loo xulay ayaan aaminsannahay. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno kow, hambalyo min madaxweyne, labada guddoomiye baarlamaan, Prime Minister iyo golaha wasiirada dhammaan waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay garabkiina ha galo. Waa kow. Labo, waxaan si gaara ugu codsanaynaa xildhibaanada federaalka in ayna dhicin haddii aanan aniga iska dhex arkin ama aniga aan lii magacaabin dowladdana socon mayso ama taasay noqon waxbay maaragtay waxbaa ka sii ah kelmadihii aan hore u barannay inaynay meesha soo gelin oo si mataqaana aqlabiyad leh baarlamaankana uu ku ansixin doonaan aaminsannahay, waana codsanaynaa.
Waxaanu halkan rabnaa in aan hambalyo iyo bogaadin u dirno xukuumadda cusub uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo. Annagu haddaan nahay axsaabta siyaasadda, waxaan nahay dowlad ku nool. Mar kastana waxaan ilaalinaynaa ama aan yacni tixgelinaa jiritaanka dowladnimo. Waxaan diyaar u nahay, haddii Allaha awoodda le ogolaado, in aan dowladda garab istaagno, la shaqayno, soo dhoweyno. Sidaas si la-eg waxaan rabnaa inaan codsi u gudbino, u diro baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan leenahay xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in ay xukuumaddaas Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo dhisay, madaxweynuhuna uu talada ku lahaa, lagu sharfo, la ansixiyo, isjiidjiid iyo yacni maaragtay isriixriix laga gudbo. Waad ogtihiin maanta waddanku marxaladda uu marayo, dhibaatooyinka jira, abaaraha, colaadaha, waxyaabo badan oo de maaragtay caalamka aan la wadaagno. Sidaas daraaddeed wakhti intii naga luntay ayaa nagu filan. Waxaan si xushmad leh oo dhow aan uga codsanaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya in xukuumaddaas ay meel mariyaan.
Si kastaba ha noqotee, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xukuumaddiisa waxa uu ugu magac daray Dan Qaran, waxaana uu sheegay in xaaladaha adag ee dalka ka jira ay wax ka qaban doonto, sida dhinacyada abaaraha, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale amniga oo muddooyinkii lasoo dhaafay hoos u dhac weyn uu ka muuqanayay. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.